Mujaahidiintii inaga dhimatay, hadduu Axmed ahaa iyo hadday kuwo kale ahaayeenba, maanta waan hubaa oo sidaasay inoo soo eegayaana way faraxsan yihiin. Ilaahay iyagana naxariistii jannaha siiyo. Waa halkii dhallinyareed ee dhiigga iyo dhacaanka iga kacsan. Alxamdulilah, Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa.
Soo dhawaataan warays kooban aan ka qaadi doono hooye Aamina Weris, marwadii madaxweyne Axmed Siilaanyo, Allah naxariistay, marwadii hore ee qaranka. Hooye, ugu horreyn soo dhowow.
Waa dhowhay Luqmaan, waad mahadsantahay hooyo, thank you.
Si kooban hooyo, maalinta 18 May Somaliland maxay uga dhigan tahay? Maxaad se ku xasuusataa?
18 May dee waa maalin weyn aad iyo aad Somaliland oo dhan. Waa maalin weyn oo aad iyo aad inoogu weyn kulligeen. Waa maalinta aynu xusno markaynu gobonimadeenii inaga luntay 60kii la soo noqonnay, shacbigeenu u soo dagaalamay halgamo dhaadheer aynu u soo maray oo kala wada jaada, aakhirkiina ay dalkeennii hantinay, dalkeena bilownay dhisadkiisii iyo dowladnimadeeda dhisashadeedii. Marka maalin weyn oo qaali ah oo inagu wada qaaliya dee weeye 18 May. Aad iyo aadna maanta waan u faraxsanay inaad gurigayga igu soo booqatay Luqmaanow, oo aan dadkayga Somaliland, reer Somaliland iyo dalkayga Somaliland iyo dowladayda kulligood hambalyo u wada diro, dibad iyo gudaba meelay joogaanba. Waxaan hambalyeynayaa khaasatan dhallinyarada reer Somaliland oo sanadkan sida ay dabaaldegii uga qayb galeen dee khayral caadi ahayd. Waxa dhacday, waxay heesatiriyeen, waxay bandhigyo sameeyeen, waxay iyagu isabaabuleen, niyadda iyo qalbiga iyo laabtay Somaliland independencekeeda ka celebrate gareeyeen sanadkan maanta ah. Marka yididiilo fara badan baa runtii gashay oo waxaan idhi Somaliland dib u soo noqon mayso. Hees baa jirta, Somaliland walba kacdoo kortoo socotay, kol soo noqonna mayso. Dhallinyaradeedii kol hadday sidaa fiilgaraynayso oo ay ku heesayaanba dhiigga iyo dhacaankay Somaliland iyo calanku raaceen, Somaliland dib u soo noqon mayso. Waa yididiilo weyn ba ay gashay. Hambalyo, hambalyo baan leeyahay dhallinyaradayda. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin dal jacaylka aa muujiseen iyo dad jacaylka aa muujiseen. Ilaahayna ha idin barakeeyo. Dadka inta kalena hambalyaanu dirayaa, dowladdaanu dirayaa, madaxweynuhu ugu horeeyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Aw Cali Cabdi, dowladda, wasiirada, baarlamaanka, guurtida, ciidamadeenna qaranka ee qaaliga ah aynu ku fadhina, hadday boliis yihiin iyo hadday ciidan kale yihiin iyo hadday furanka joogaan iyo hadday asluubta yihiin iyo hadday taraafikada yihiin, ciidankeenoo dhan baan hambalyeynaya. Marka dee hooyo, wax kale ma jiraane, waa maalin nagu qaalaya. Ilaahay khayr haynooga dhigo, nabadgelye haynoogu dhammeeyo, cadowgeenna sokeeye iyo shisheeye wixii farxaddeenna ka xunna Ilaahay haynaga xijaabo oo Ilaahay haynaga badbaado.
Hooyo, inaad adigu maanta Somaliland la aqoonsaday joogto, maxaad dareemaysaa muddadaas oo dhanna aad sugaysa inaad warkaa mar u maqli karto?
Waxaan dareemayaa wax aanan halkan ka koobi karayn oo qalbiga iyo nafsadda iyo niyadda iyo waa halkii dhallinyareed ee dhiigga iyo dhacaanka iga kacsan. Alxamdulilah, Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa. Ictiraafkii wuu inoo bilaabmay, waa la ina ictiraafay, kuwo kalena way ku soo daba jiraan, waayo waxaynu muujinay inaynu dad isku tashaday nahay, waxaynu muujinay inaynu dad kala dambeeya nahay, waxaynu muujinay inaynu dad dantooda garanaya nahay, waxaynu muujinay dad inaynu nahay isku dhaqma oo kala dambeeya, oo marba doorasho ay dhacdo madaxweynaha iyo dowladdaa la doorto, shacbiga iyo inta kaloo dhami ku daba faysho. Taasay dad dareemeen, isma hortaagi karaan hadda kol ictiraafkii hadduu bilaabmay. Mujaahidiintii inaga dhimatay, hadduu Axmed ahaa iyo hadday kuwo kale ahaayeenba, maanta waan hubaa oo sidaasay inoo soo eegayaana way faraxsan yihiin. Ilaahay iyagana naxariistii jannaha siiyo, innagana ha inooga daba naxariisto, waayo waxay u soo halgameen ee u soo shaqeeyeen ayaa inteennii iminka joogtay hadhayna aynu xaqiijinay. Marka dee dardaaran weeye, waxaan odhanaya waxa weeye aynu wanaaggaa ku wadno, isjacaylkaa ku wadno, daljacaylkaa ku wadno, dowladdeenna marba tii joogta la shaqayno, ku daba faylo. Maalintii Somaliland ku dhawaaqay anigu halkan baan joogin, Ingiriiskan joogay. Dee farxad iyo yididiilo ayaana gashay, waayo waxaanu nidhi alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dee way dalkeennii wuu burburo, waa la burburiyo, dhalinyaro baa jirta. Idinku markaa mabaydin jirin, kuwii gruub dhan oo idinka waaweynaayo 10 sano aan iskuulba helin baa jiray oo waqtigii dagaalka lagu jiray. Marka waxaanu nidhi wixii dhacay way dhaceen, laakiin iminka dub baynu isu yegleelaynaa, soo unkaynaa. Dee waynagaa caddayna inaynu dub isu unugnay, oo iminka qofna ma garan karo markuu halkan yimaado in dalkan mar uu sagxadda ahaayoo la burburiyey. Haddana waxa daara dhaadheer inoo dhisan waad aragtaa, waxa jaamacada inoo furan waad aragtaa, waxa iskuulla inoo furan waad aragtaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baynu joognaa. Ilaahay haynoo siyaadiyo.
Aamiin, aad baad mahadsantahay hooyo.
Mujaahidiintii inaga dhimatay, hadduu Axmed ahaa iyo hadday kuwo kale ahaayeenba, maanta waan hubaa oo sidaasay inoo soo egayaana way faraxsan yihiin. Ilaahay iyagana naxariistii jannaha siiyo. Waa halkii dhallinyareed ee dhiigga iyo dhacaanka iga kacsan. Alxamdulilah, Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa.
Soo dhawaataan warays kooban aan ka qaadi doono hooye Aamina Weris, marwadii madaxweyne Axmed Siilaanyo, Allah naxariistay, marwadii hore ee qaranka. Hooye, ugu horreyn soo dhowow.
Waa dhowhay Luqmaan, waad mahadsantahay hooyo, thank you.
Si kooban hooyo, maalinta 18 May Somaliland maxay uga dhigan tahay? Maxaad se ku xasuusataa?
18 May dee waa maalin weyn aad iyo aad Somaliland oo dhan. Waa maalin weyn oo aad iyo aad inoogu weyn kulligeen. Waa maalinta aynu xusno markaynu gobonimadeenii inaga luntay 60kii la soo noqonnay, shacbigeenu u soo dagaalamay, halgamo dhaadheer aynu u soo maray oo kala wada jaada, aakhirkiina ay dalkeennii hantinay, dalkeena bilownay dhisadkiisii iyo dowladnimadeeda dhisashadeedii. Marka maalin weyn oo qaali ah oo inagu wada qaaliya dee weeye 18 May. Aad iyo aadna maanta waan u faraxsanay inaad gurigayga igu soo booqatay Luqmaanow, oo aan dadkayga Somaliland, reer Somaliland iyo dalkayga Somaliland iyo dowladdayda kulligood hambalyo u wada diro, dibad iyo gudaba meelay joogaanba. Waxaan hambalyeynayaa khaasatan dhallinyarada reer Somaliland oo sanadkan sida ay dabaaldegii uga qayb galeen dee khayral caadi ahayd. Waxa dhacday, waxay heesatiriyeen, waxay bandhigyo sameeyeen, waxay iyagu is-abaabuleen, niyadda iyo qalbiga iyo laabtay Somaliland independencekeeda ka celebrate gareeyeen sanadkan maanta ah. Marka yididiilo fara badan baa runtii gashay oo waxaan idhi Somaliland dib u soo noqon mayso. Hees baa jirta, Somaliland walba kacdoo kortoo socotay, kol soo noqonna mayso. Dhallinyaradeedii kol hadday sidaa fiilgaraynayso oo ay ku heesayaanba dhiigga iyo dhacaankay Somaliland iyo calanku raaceen, Somaliland dib u soo noqon mayso. Waa yididiilo weyn ba ay gashay. Hambalyo, hambalyo baan leeyahay dhallinyaradayda. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin dal jacaylka aa muujiseen iyo dad jacaylka aa muujiseen. Ilaahayna ha idin barakeeyo. Dadka inta kalena hambalyaanu dirayaa, dowladdaanu dirayaa, madaxweynuhu ugu horeeyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Aw Cali Cabdi, dowladda, wasiirada, baarlamaanka, guurtida, ciidamadeenna qaranka ee qaaliga ah aynu ku fadhina, hadday boliis yihiin iyo hadday ciidan kale yihiin iyo hadday furanka joogaan iyo hadday asluubta yihiin iyo hadday taraafikada yihiin, ciidankeenoo dhan baan hambalyeynaya. Marka dee hooyo, wax kale ma jiraane, waa maalin nagu qaaliya. Ilaahay khayr haynooga dhigo, nabadgelye haynoogu dhammeeyo, cadowgeenna sokeeye iyo shisheeye wixii farxaddeenna ka xunna Ilaahay haynaga xijaabo oo Ilaahay haynaga badbaado.
Hooyo, inaad adigu maanta Somaliland la aqoonsaday joogto, maxaad dareemaysaa muddadaasoo dhanna aad sugaysa inaad warkaa mar u maqli karto?
Waxaan dareemayaa wax aanan halkan ka koobi karayn oo qalbiga iyo nafsadda iyo niyadda iyo waa halkii dhallinyareed ee dhiigga iyo dhacaanka iga kacsan. Alxamdulilah, Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa. Ictiraafkii wuu inoo bilaabmay, waa la ina ictiraafay, kuwo kalena way ku soo daba jiraan, waayo waxaynu muujinay inaynu dad isku tashaday nahay, waxaynu muujinay inaynu dad kala dambeeya nahay, waxaynu muujinay inaynu dad dantooda garanaya nahay, waxaynu muujinay dad inaynu nahay isku dhaqma oo kala dambeeya, oo marba doorasho ay dhacdo madaxweynaha iyo dowladdaa la doorto, shacbiga iyo inta kaloo dhami ku daba faysho. Taasay dad dareemeen, isma hortaagi karaan hadda kol ictiraafkii hadduu bilaabmay. Mujaahidiintii inaga dhimatay, hadduu Axmed ahaa iyo hadday kuwo kale ahaayeenba, maanta waan hubaa oo sidaasay inoo soo egayaana way faraxsan yihiin. Ilaahay iyagana naxariistii jannaha siiyo, innagana ha inooga daba naxariisto, waayo waxay usoo halgameen ay usoo shaqeeyeen ayaa inteennii iminka joogtay hadhayna aynu xaqiijinay. Marka dee dardaaran weeye, waxaan odhanaya waxa weeye aynu wanaaggaa ku wadno, isjacaylkaa ku wadno, daljacaylkaa ku wadno, dowladdeenna marba tii joogta la shaqayno, ku daba faylo. Maalintii Somaliland ku dhawaaqay anigu halkan baan joogin, Ingiriiskan joogay. Dee farxad iyo yididiilo ayaana gashay, waayo waxaanu nidhi alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dee way dalkeennii wuu burburo, waa la burburiyo, dhalinyaro baa jirta. Idinku markaa mabaydin jirin, kuwii gruub dhan oo idinka waaweynaayo 10 sano aan iskuulba helin baa jiray oo waqtigii dagaalka lagu jiray. Marka waxaanu nidhi wixii dhacay way dhaceen, laakiin iminka dub baynu isu yegleelaynaa, soo unkaynaa. Dee waynagaa caddayna inaynu dub isu unugnay, oo iminka qofna ma garan karo markuu halkan yimaado in dalkan mar uu sagxadda ahaayoo la burburiyey. Haddana waxa daaro dhaadheer inoo dhisan waad aragtaa, waxa jaamacada inoo furan waad aragtaa, waxa iskuulla inoo furan waad aragtaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baynu joognaa. Ilaahay haynoo siyaadiyo.
Aamiin, aad baad mahadsantahay.